Wayba leedaysaa, ma garan?
Gabadha waa inaan caleema saarana.
Marka waa inaan wax caleema saarna gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay Ubax Taagin, waa inaan caleema
Gabadha waa inaan caleema saarno, waa inaan gabadhaas
Taagan waa inaan caleema saaranaa, waa inaan madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeed ka dhigano.
Afhayeenka iyaga iyo madaxweynaha iyaga iyo wax walba iyada. Ubax Taagan waxa weeye waa inaan u istaagno oo muujino.
Anigu sawirkeeda waa soo printing garaystay, waa soo sawirtay, waxaan ku soo qortay inay madaxweynaha Soomaaliya tahay, madaxweynaha dumarka inay tahay, xuquuq raadiska inay tahay. Kulli insha Allah gaariga ku wada doonaa, waad arki doontaa.
Maya, dhajidka waxaa ka sii daran waa inaynu meel boordiga ka muujino oo aynu uga mahad celino oo maaragtay aynu ka dooro ku doorano. Ilaa ummad markii qofkaaga aad qiimaha u yeesho, iyadoo hadda qofna u shaqaynay bay meeshaas halgankaas ku jirtaa. Waa in marka inaguna aynu dareenka la wadaagna oo gabadhaas anigu waxaan qabaa in aynu abaabul ku samayno oo gabadhaa doorano, gabadhaasa wax walba noo ah, hadday afhayeen tahay, hadday masalaan tahay, hadday wax walba tahay.
Dooranaa, waa inaan Ubax Taagin dooranaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Saacaddaa laga bilaabo waa gudoomiyaha gabdhaha Soomaaliyeed, weliba gudoomiyaha caadiga ma midda ku nool ka koor iyo midda dal iyo dibad ku nool ayadaa nooga mas-uula, ma garatay? Haweenka loo baahan gabdhaha Soomaaliyeed garab istaagaan bay u baahan yihiin, ma garatay? Waxaa loo baahan dumar gabdha Soomaaliyeed oo sida ubax oo kale xaq dumarka u istaagta. Midda kale hadda waxaan ku sheegaya, walaal, dastuur baa la samaynayaa baa lagu leeyahay, dastuur baa la waxaynayaa baa lagu leeyahay. Dalkeena Soomaaliya, dumarka Soomaaliyeed, walaalay, ragga Soomaaliyeed, diin laguma dhaqan, diinta Islaamka laguma dhaqaa, sharciga shuruucda adduunka ku kala dambeeyana laguma dhaqaa. Mayd baa habeen kasta gabadhaas gabadh Soomaaliyeed baan habeen fiirsanaynaa, kufsi gabadh Soomaaliyeed baa habeen.
Maanta barnaamij abay adaa ku wadatay. Maanta barnaamij hadda YouTube-kay kusoo duubay wuxuu ahaa barnaamijkii igu daraa oo la iisoo diro iga yaabay. Gabar 17 jira baa nin soo doontay maanta. Shalay adigu gabadhii reerkood waxay keeneen 1500 wiilka reerkiisa, reerkiyaa la siiyey. Xafladii bay hooyadii dhigaysa, gabadhii ku yar bay dhigaysay oo madaxa iyo loogu hagaajinayo. Intiina show neefaf iyo waxay kusoo gashay, ducay u sameynaysa. Reerku waa soo ordeen, 1500 keeneen, arooska loo diyaarnaa. Hadda oo gabar baa loo cusburinayaa, la rabaa caawa in loo dalbiyo. Way soo ordeen, maamadii guriga ugu yimaadeen, albaabkii ay soo jebiyeen, qolkeedii bay galeen, alaabtii oo dhan waxay ka dhigeen cataatiirta. Gabadhii oo meel lagu tirtirayo oo biyeer ku jirtay u tageen, way soo dafeen, waxay dhaheen in adeer gaarigan gal waa ku gadanay. Habartii haddana kusoo waxay dhaheen keen 1500, wiilka iyagii dibadda ku socdaa, gabadhaan annaga iibsanay, 1500 ayna siinana sii. War 1500 maxay tahay? Idinkaan xafladda inii wadaay, gabadhi ku yaray ku jirtaa, duca inii socotay, idinkaan hawshiina ku jiraa waa maxay? Maya, ma jirto. Wiil iyadoo ay dhashay oo u shaqaynay oo dhagxaantii waxaa ka shaqeeyay ay haysteen, xabsiga dalka waa u xiran yahay. 1500 ilaa la keeno wiilka ku dhoofi rabay, wiilkii lama sii deyna. Reerkii waa la jejebiyey, gabadhii waa la rafaadiyey. Walaal, ka war, waa qisada iigu daray maanta aan maqlay oo la iisoo
Waxaas ma maqalin, waa meel kale ka dhacdaad sheegaysaa.
Waa maantay. Adigu meel kasta gal, meel kasta waa ku jirtaa, YouTube-ka ilaahay ku jirtaa. Badaayan waa arkay YouTube badan oo ka hadlan waa arkay, waxaan arkay lakaar mid iska soo qaatay arkay, wiil kale arkay. Waa Xamar dhexdeeda, Xamar waa isla maantay, shalay bay dhacday, shalay aniga xalay habeenimo.